Waxa uu yidhi ciidamada ka soo saar. Ciidamada maaqalkaagaa la keenaya, xaggee la keenaya marka laga soo saaro? Bal xagga la keenaya dadka u sheega. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nabdoon yahay. Calankii dalka iyo sharaftii dalkana aada dhulka dhigtay ee adiga oo miyir doorsoon gidaarada dalka Itoobiya lagaa soo qaaday, halkanna lagu keenay, taasoo ahayd mid aad qaranka sharaftiisa iyo aad ku dhaawacday, isla mar ahaantaasina waxa weeye aad ku weyday shaqadaadii. Maanta ma i ahayn inaad ummad soo hor istaagto. Intii aad dhibaato geysateen ummadda ha ku fillaato. Maantana waa lala socdaa waxa aad ku foogan tihiin iyo waxa aad ku howlan tihiin iyo qaybta aad ka tihiin mushkiladda maanta halkaasi taagan ee jiif iyo joogba u diiday Waddani. Maaha arrinta Laascaanood oo maanta shacbiga la dareen maaha, oo shacbigana waa shacbigii shalay carruurta xabadda isku dhiga lahaayeen, waa shacbigii ay ka xumaayeen in gees ilaa gees ummadda Somaliland wax wada yeelato.
Way gabagabadii, xaaladda magaalada Laascaanood darteed madaxweynuhu ma laga yaaba inuu ka tanaasulo iyo xisbigiinu khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray? Goordhaweyd waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul u hadlay xisbiga mucaaridka ee Wadani, ahna xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Xogaya Galaal. Xogayuhu waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku fashilantay dejinta xaaladda magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa dhinacayga fadhiya Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ugu horreyn, afhayeen, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Bal dhaliilaha madaxweynaha iyo xukuumaddiina loo soo jeediyey ee xukuumadda xisbigiina baseed u aragtaa?
Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nabdoon yahay, waxaana aynu ku naaloonaynaa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayaan waa nabad iyo dowladnimo iyo istiqraar. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo waxa weeye siyaadiyo. Arrinta ka soo cusboonaatay muddooyinkii u dambeeyey magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood waa mid hal dareen guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaatay, oo ah dareen lala dareen yahay shacbiga ku dhaqan halkaasi oo ay ku soo duuleen argagixiso midaba badan oo waxa weeye iska dhigaya inay xabiib u yihiin bulshada gobolkaasi ku dhaqan. Taana qaran ahaan waa laysla fahmay in maanta marxaladda halkaa ka taagan ay tahay waxay alooseen argagixiso, isla mar ahaantaasina ay rabaan inay ka dhigtaan hoy ay ku wiiqaan mandiqada Geeska Afrika nabadda ka jirta oo ay kow ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Taana waxa u abuuran oo u xil saaran oo shacbiga iyo dowladba lala garab taagan yahay ciidamada qaranka oo sugaya nabadgelyada halkaasi, si ay shacbiga Ilaahay halkaasi ku abuuray ay u helaan xuquuqdii nololeed ee adduunka korkiisa ay ku lahaayeen oo la siman ta gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Taana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa xisbi ahaan in ciidamada qaranku oo shalay uu u dambeysay taliyaha guud ee ciidamada qaranku uu la wadaagay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad iyo madaxda adduunyada iyo dowladaha jaarka ahba waxa rasmiga ah ee maanta ka jira magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Marka intaasi laga yimaado, waxaa jira marka marxaladahan oo kale ay dhacaan, iyada oo Jamhuuriyadda Somalilandna ay soo martay marxaladan maanta aynu taagannahay marxalado ka adag oo ka culus oo la xaqiijiyey in qarankanna aanu wiiqmin, isaga iyo wadajirka ummaddiisa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna wada joogaan, ay ku suntan yihiin rag tadxiyadaa sameeyey oo maanta soo gaadhsiiyey qarankan halkaasi. Maalintaa qarankan la xaqiijinayey waxa weeye arrimaha la soo darsa ee qarannimadu ay ummadda la weynaydna, waxaa jira kuwo kuwa maanta hadlaya lamida oo maalintaasina joogay oo taariikhdu xustay, kuwa berri toole markay arrintani dhammaato ay taariikhdii u xusi doonto sida kuwa maanta oo kale hadlaya ee iyaguna midabada badan leh ee ay ka mid yihiin xisbiga Waddani ee sida joogtada ah uga hadlaya, isla mar ahaantaasina u majara habaabinaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uga dhigaya in arrimo siyaasiya inay uga faa'iidaystaan raba. Waxaan leenahay ugana faa'iidaysan maysaan, wax allaaliya waxay niiga suurto galayaana ma jirto. Intii aad dhibaato geysateen ummadda ha ku fillaato. Maantana waa lala socdaa waxa aad ku foogan tihiin Iyo waxa aad ku howlan tihiin iyo qaybta aad ka tihiin mushkiladda maanta halkaasi taagan. Waase dhammaanaysaa, taariikhduna wayna xusi doontaa. Waxaanan aada iyo aada uga xumahay in maanta si liitinimo leh oo qarannimada aan lahayn aad uga fikirtaan, isla mar ahaantaasina aada uga faa'iidaysataan. Laakiinse waxa maanta wax weyna in shacbiga Somaliland gees ilaa gees, dowlad iyo shacabba isku dareen la yahay, loona gurmanayo shacbigaasi, lagana suulinayo argagixisada iyo kuwa raba inay maanta aanay nabad noqonin. Insha Allahu tacaala nabad bayna noqonaysaa, wayna dhammaanaysaa. Inta aad ka rabtaana kama suurto galayso. Ninka maanta hadlee Galaal ee waxa weeye eedaha tirada badan leh u soo jeediya madaxda qaranka iyo isla mar ahaantaasina ku hadlayey, annagoo oo ogsoon in fariinta cidda soo fartay ay yihiin rag aanu garanayno oo aanu ognahay, cidday Laascaanood ku casuumeenna aanu ognahay, cidda u yeedheenna aanu ognahay, cidda ay rabaan inay waxa weeyaan dalkani isku waxa weeyaan madaxa isla galana ay rabaan. Fariinta kuwa ku soo faray waa kuwa waanan ognahay, adiguna fariintii lagu soo faray iyo kuwa hooseba waa lala socdaa. Adigu haddaan shaksiyan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan la wadaago, ninka maanta u hadlayay waxa weeye fariinta nimankaasi soo fareen waa kuma? Waxaa jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddex hay-adood, ama aan idhaahdo saddex qof ayuu qaanuunka dalka Somaliland u ogol yahay inay furtaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynaha, waa bara saabka, waa safiirka. Saddexdaa qof ayaa waxay furtaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waana saddexda loo ogol yahay, astaanna u ah ee waxa weye qaranka ay matalayaan. Madaxweynihii qaranka oo stateka qofkii ugu sarreeya, bara saabka oo qaranka uga wakiila, iyo madaxweynaha gobolada, iyo safiirka oo dowladaha shisheeye qaranka uga wakiila. Calaamadaasina ee waxa weeye qaanuunka dalku u ogol yahay inuu qaato. Haddaba Galaal wuxuu ka mid ahaa wakiiladii Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha jaarka qaar ka mida loo igmaday. Dowladda Itoobiya ayuu wakiil ugu ahaa xukuumaddii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye ka dhalatay. Waanu isla garanaynaa, shacbiguna way og yihiin, dowladda Itoobiyana way og tahay wixii aad ku sifowday ee waxa weeyaan aad ku aad ahayd ee markii wakiilka lagaaga dhigay, qiyamkii dowladnimona aanad ku matelin, calankii dalka iyo sharaftii dalkana aada dhulka dhigtay, ee adiga oo miyir doorsoon gidaarada dalka Itoobiya lagaa soo qaaday, halkanna lagu keenay, taasoo ahayd mid aad qaranka sharaftiisa iyo aad ku dhaawacday, isla mar ahaantaasina waxa weeye aad ku weyday shaqadaadii. Maanta ma i ahayn inaad ummad soo hor istaagto waxna aad u sheegto, laakiin waxaad dhifays ka dhigtay meel ceebta u saaxiiba oo ay ku ururaan waxa weeyaan inta maanta ay dul hoganayaan jariimooyinka ee ku sifoobay waxa weeye akhlaaq darrada ee ummadda Somaliland oo dhanna aanay waxba ku darsanin. Inaad gabaad ka dhigatay unba taasina ay muujinaysaa. Waxa weeye ninkaagaa ahaa sifooyinka noocaasa inaad maanta intaad isa soo taagto aad dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad tiraa talaanu Laascaanood ku kordhinaynaa, naftaadaa tala u baahan. Maantana kamay duwanayn marxaladii waxa weeyaan aad shaqadaada ku weyday oo kale uunbay ahayd ama aad ku sugnayd. Isagana intaasaan leh.
Marka laga yimaado intaasi, waxaad carabka ku adkaysay xisbiga Wadani door bay ku leeyihiin xaaladda magaalada Laascaanood baa tiri. Door noocee bay ku yeelan karaan xisbiga Wadani?
Waxay ku leeyihiin waa waxay ku hadlayaan. Waxa uu yidhi ciidamada ka soo saar. Ciidamada maaqalkaagaa la keenaya, xaggee la keenaya marka laga soo saaro? Bal xagga la keenaya dadka u sheega. Waxa aad leedihiin argagixisa ma joogto, cidda joogtaa waa ayo? Dadka u sheega cidda kale joogta. Waar qarankan waa dowlad, wuxuu hayaa xog aanay cid kastaba lala wadaagi karin. Waxaa halkaa ka jirana dhab ahaan dowlad iyo shacabba maanta waa la ogyahay in maanta argagixisa barakicisay shacbigii halkaa nabadda iyo horumarka ku sugnaana waa la ogyahay. Iyaguna maanta waxay u hamadiglaynayaan waa inayna arrimo siyaasi uga faa'iidaystaan, balse uga faa'iidaysan maayaan. Waxaan leenahay qarankiina la dareen noqda, haddaydaan la dareen noqonayninna ummadda ka daaya naxliga Iyo arrimaha siyaasiga ah ee aad rabtaan inaad uga faa'iidaysataan.
Ugu dambeyn, afhayeen, waxaa jirta sida xogo hoose lagu helayo salaadiin kasoo horjeeda qaabka madaxweyne Biixi u wajahaya xaaladda magaalada Laascaanood oo shir ku leh magaalada Hargeysa. Bal maxaa ka warqabtaa shirarkaasi iyo xogaha kasoo baxaya?
Ninka madax dhaqameeda waa la yaqaanaa sifooyinka uu leeyahay iyo taladiisa iyo waxyaalaadka uu madax dhaqameed ku sifaysan yahayna waa la yaqaanaa, oo waxa kow ka ah inuu u heeliyo diinta, wadajirka ummadda, qarannimada iyo wax kastoo islaax daatabayna. Markaa nin kasta oo madax dhaqameed oo intaa aan wax ka gedisani ka soo baxaana, madax dhaqameed nimana u saaxiib maaha, waa qof siyaasiya oo ku gabanaya sida maanta waxyaalaad badan loogu gabanayo inuu isna waxa weeye kuwa unu qayb ka yahay.
Xaaladda Laascaanood waynu ka warqabnaa, waxay sii maraysaa dhowr iyo toban cisho. Xukuumaddiinuna weli wax natiijaa kamay keenin, xukuumadda xisbigiina ka dhalatay. Miyaan run noqon karin hadallada sheegayaan ku fashilanteen xaaladda magaalada Laascaanood?
Magaalada Laascaanood waad og tahay in xukuumaddu guud ahaan markii u horeysay garaadadii iyo madax dhaqameedkii fursad loo siiyey wixii ay codsadeen, wixii ka soo baxayna waynu isla garanaynaa. Xukuumadda waajibka saaran iyo ciidamada qaranku waxa weeye inay nabadgelyada ilaaliyaan, shacbigana ka ilaaliyaan wixii la damacsan dhibaato iyo hagardaamo. Inta xukuumadda saaran waa intaas. Wixii kale ee tabasho ah ee la wada hadlayana de waad ogtihiin madaxweynuhu inta shir ee uu kaga hadlay, shirkii u dambeeyey qaranka, ee hay-adihii qaranka iyo shacbiga wejigiisa ay iskugu yimaadeen iyo dadkii labeynta u ahaa ee madaxtooyada ka dhacayna waad ogtihiin. Intii uu si khaasa madaxweynuhu uga hadlayna waad ogtihiin. Maantana ee waxa weeye diyaar baa loo yahay, laakiin wixii nabadda geeska dhaawacaya, ee nabadda qaranka dhaawacaya, ee nabadda shacbiga Laascaanood dhaawacaya, dowladdaa ka mas-uula. Dowladduna way qaadatay, wayna sugaysaa.
Waxyaabaha kale uu xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ka hadlay waxaa ka mid ah uu carabka ku adkeeyey in madaxweynuhu la kulmay xisbiyadii, kadibna uu la kulmay ururadii siyaasadda, taasoo uu sheegay inay ka dhex muuqatay in maxaa ahayd aanu madaxweynuhu diyaar u ahayn doorasho oo kale, ama in uu madaxweynuhu ku xumeyn xisbiyada oo kale. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrinta uu sheegay uu yidhi madaxweynuhu nala kulmay oo xisbiyadiibuu la kulmay, ururadiina kadib markuu annaga nala kulmay iyaga la kulmay, horta waa arrinta ugu weyn ee ay saska ka qaadeen ee jiif iyo joogba u diiday. Waxaa jirta in nimankani ay doonayaan in iyaga uun lala kulmo, taana waxa soo afjaray qaanuunka dalka oo muddo 10 sano ah ayay shahaado u haysteen inay iyagu ka noqdaan.